Caawa xoogaa taleefanadii baa jaamgaroobo, waxaa la baafiyey in gabadheeda xanuunsan tahay, markaa waxba kama jiraan.
Waxaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada aad loo hadal hayaa in Farxiyo Fiska uu ku dhacay cudur jiritaanka nolosheeda khatar ku ah, waxayna cudurkaasi ka qaadiyaa layidhi xaajigeeda Mubaarak Oktoobar. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Xasan. YouTube-kaa daawanaysaana waa Another One Tiita Caddaadiyaa cusubta ay soo dhawow, subscribe dheh, gambaleelka furo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada ugu dambeeyey. Videogana like saar. Like-tu muhiimay wataa videoga, sababtoo ah like-tu waxay dhaqaajisaa videoga, waxay gaarsiisaa meelo fogfog. Intaasoo kaa codsanaya dhanna ma ahan lacag, waa free. Waadna ku mahadsantihiin mar walba garab istaagiina joogtada ah. Sida caadadii dhaqankeedna kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal oo aan ku falanqeyn doono xaaladihii ugu dambeeyey baraha bulshada, hadalheen ama saameyn ka dhalatay video uu soo dhigay wiil la yidhaahdo Maxamed Cabdiweli Tooxow. Ninkaas bariis Ilaahay kaama soo geliyo. Bariiskuu cuni lahaa haddii Ilaahay adig kaa soo geliyo, hoog iyo habaar aan ku haysanin uu ninkaas dusha kaa saaraa. Subxaanaka yaa cadiim. Haddii hooyadiis dhashay xitaa uu bariiska ka galo, wuxuu leeyahay hooyaday oo dhiiqada bali hebel ku rafanayso ayaa maanta soo arkay, sababta iyo waxay ka wadana aniga ma fahmin, asoo dhahayaa arkay. Horta waxaan leeyahay, horeyna wuu dhihi jiray, horta dhibaata waxaa kugu filan ama laangaabnimo kugu filan inaa ka dhalatay Soomaali. Haddii mar aa Soomaali tahay, waxa waaye laandheernimadaada iyo reerka aa ka dhalatay wax ay kuu soo kordhinayso midna ma jirto. Wixii aa ka dhalatay adaa ka dhashay, laakiin waxay kuu bilaabanaya inaad laangaab tahay markii lagu dhaho Soomaaliya, dalka Soomaaliya la dhahaa kasoo jeedaa. Sababtaa taas u leeyahay aan kuu sheegaa ama idin sheegaa. Sababtaan taas u leeyahay, ha iga degdegine, waxay tahay maanta Farxiyo Fiska miyaa u qalantay ayadoo caafimaad qabtay in cudur dusha loo saaro? Fanaanadeeni oo indhaha bulshada ka mid ah oo dadka loogu jecelyaha ka mid ah, maanta meeshii aan abaalkeeda ka dhigi lahayn inaan sabir la galno, inaan buunbuunina aan ka dhigi lahayn, aan waxaan leenahay way xanuunsatay. Cudur aan hadda Ilaahay u keenin waaye de, macnaha Ilaahayba cudur uusan u keenin inaa dusha laga saaro oo la yidhahdo Farxiyo Fiska way xanuunsatay, cudur khataraana ku dhacay, ninkeedana ka qaaday. Cudurkaasna wuxuu noqon karaa labo: HIV AIDS iyo cagaarshow. Labadaasaa galmada lagu kala qaadaa. Si kale oo cudur khatar oo hadda nin inaag ay kala qaadaan oo labadaas ka daran ma jirto. Marka wiilka dhalinyarada ah ayaa rabaa marka hore inaa ila dhegaysataan. Hog iyo habaar aan ku haysanin oo dusha kaa saaraa ninkaasi. Bariiskiisa Ilaahay kaama soo geliyo bariiskiisa.
Oo ayaa ku nool yihiin ehelada Fiska. Maanta waa laga wada oynayaa, waana laga wada barooranayaa. Cudurka dilaaga ah ee Fiska ku dhacay wuxuu kaga yimid dhanka isaygeeda cusub ee Mubaarak Oktoobar, kaasi oo halisa ku haynaya dunida sii joogto. Haddaba cudurkaasi Fiska ku dhacay waa cudur ma xogo kaa qarsoona ayaad xagga dambe muuqaalkan uga bogan doontaa daawade. Maanta ayay Farxiya oo ah fanaanadeena inooga baahan tahay garab istaag. Keliya waxaad u awoodaa daawade waa inaana dhammaanteen Alla u barinaa si
Waa ujeediin, wuxuu leeyahay gurigii Farxiyo Fiska qaraabadeeda iyo eelkeed ka jir waa laga barooranayaa, waa laga oynayaa, sababtoo ah Farxiyo Fiska waxaa ku dhacay cudur khatar ku ah jiritaanka nolosheeda, kaasoo kaga yimid kulahaa xaajigeeda. Ilaahay aan kugu dhaariyey ama Ilaaha idinkugu dhaariyee, bal ninkan wax loo dhiga maa jiro. Marka ninkaana arkaysiin yaa oo gabar Soomaaliyeed oo hooyo Soomaaliyeed oo reer u dhisan yahay oo faraxsan caawo oo xaajigeeda la joogto, inuu been abuur heerkaa la eg ka sameeyo, yaa ilmo adeerayaalow arka, maxaa lagu qiyaasi karaa ninkan maanta? Fanaanidan yaa dhaqaalo ma haysato, oo macnaha dhaqaalo oo ayada kay shaqaysatay ma ahane, oo meelaha ay ka shaqaysatay fan dhaqaale ka soo galay maanta oo milyoneer ay ku noqotay ma jirto. Farxiyo Fiska, Farxiyo Fiska abaalkeeda waxaa loogu guday in la aflagaadeeyo. Muu qalantaa waaye. Fanaaniinta Soomaaliyeed maanta hadday xanuunsadaan baraha bulshada lasoo dhigaa, waa ogtihiin, lacagaa loo aruuriyaa. Waxaa la leeyahay fanaan hebel oo xanuunsan ha loo soo gargaaro, lacag ha loo aruuriyo. Fanaaniinta caalamkan waa ogtihiin, laba hees hadduu qaado waa milyoneer.
Bugatti, Ferrari iyo Lamborghini ku socdaan. Kaale iska arag. Annagana fanaaniinteena inta lafahooda u dhacno, lacag aanba ay qaataan iyo heeray gaaraan iska badaayey, iyagoo noolan duugnaa, waa ogtihiin. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Xasan Aadan Samatar oo geeriyoodiyaa lasaga soo qoraa biij. Waa fanaan dhan oo Soomaaliyeed oo ixtiraam iyo karaama iyo in madax la saarto naga mudnaa. Markii intaas soo yeertay, wiilkaa Tooxoo la yidhaahdona uu intaasi bartiisa uu ku leeyahay Facebook uu soo dhigay, waxaa soo hadleen Mubaarak iyo Farxiya Fiska. Waa kana Mubaarak iyo Farxiya Fiska, waxay dhaheen annaga waa caafimaad qabnaa, cudurna nama haayo. Bal arka.
Gabadheeda xanuunsan tahay, markaa xilkama jiraan. Dadka Facebookyada leh Farxiyaha xanuunsan ma lihin anagu page-ka. Waxaa kaloo aanan lahayn channelka Farxiya Fiska ay ku qoran tahay ee beenta ama cayda lasoo dhigo ma lihin. Qof walbo caqlila wuu garan karaa qof mas-uuli waxa uu ku hadlo. Channelkan kale, page-kan kale ee lasoo dhigo low naagteeda dembigeeda dusha iga saareen, anaguna ma lihin. Waa dad wada waalan. Gabadheeduna caafimaad qabtaa.
Waa islaama dhammaanood Soomaali meel kasta aad joogteen. Horena waa u aragteen asoo aniga isa kala dhigaya dhahaya ninkayga isbitaal ku jiraa, aan loo soo duceeyo. Marka Soomaaliya hadday aqli leedihin oo maskax leedihiin, waa dareemi kartiin, waana fahmi kartiin. Ma fahamto? Qof walbana maalin ay dhimanaysaa, qof walbana maalina nafta laga qaadayaa. Aniga horaa leesoo dhaha way dhimatay. Marka inay ku qaraabanayaan dadkaas waa iska fahmi kartiin. Qof walbana maalin uu leeyahay wuu dhimanayaa.
Iyagana waxaan leenahay walaal waxba si walbaad u hadashaan iyo si walbaad tiraadaan aad xanuunsan tihiin iyo si walbaad u sheegtaan, kilib yaraan soo dubna uunba idinku filan. Aad baan idin salaamena.
Farxiya Fiska waxay taagan tahay cuduray qabtaa, waaba la iiga darnaya tiri, anoo noolaaba lay duugiyay tiri, hadda kahoroo lay dilay waa dhimatay leedhahay. Marka tanne taasay lamid tahay, laakiin wax walba waxaan kusoo gabagabeynaya taagan yihiin, haddii wax kasta soo sheegtiin annaga waa soo fariisanaynaa, waa caafimaad qabnaa, waa noolnahay, waa kanaa, riya ma aha, waa run. Intaasaan usoo fariisanayna. Marka ha isdaalinin, ceebi kugu dhacday oo khasaare iyo hoog iyo bala kugu dhacday ma la dhihi karaa wiilkan waa wiil Soomaaliyeed, haddana ma la habaari karee. Yaa waxyaalahan oo kale inaa ka camal raadsatidaa fiican. Maxamed Hebel Tooxow, barnaamijyo badanaa furan, wararaa furan, sboortisaa furan, madadaalaa furan, challengeyaa furan, badda meel kasto waa kalluun, meel kasto mawduuc aad ka hadashid maanta ma weynaysid, ummaddaa dhan baa is haysata, baa ka falcelin kartaa, reaction ka bixin kartaa. Laakiin fanaanad ummadda Soomaaliyeed agteeda karaama iyo qiimo ku leh inaad ku xadgudubtid wax dhalinyaronimadaadana u fiican maaha, horumarka noloshaadana u fiican maaha. Gabar walaashaa inaa lugoosido maanta video ay duubi lahayn ay soo duubtana wax wanaagsan ma ahan. Tooxoowow, Tooxoowow, dhuunta lagu qabay, dhuunta lagu qabaye, islaamka nabadgeli oo fanaanadeena ebela dhaqaale iyo magac iyo toona aanan ugu deeqin haddaan Soomaalinahaye, dhibka aan ka deyno. Reerkaa ladanee dhaqmaayana hooshooda ha iska wataan. War ayagaa isdoortaye, waxa waaye ha isku kor baaba'aan, ayagay u taalaa labadood, midka midka laga soo kor qaado, ayagaa isdoortay. Laakiin farqiyaaru laka hooshooda ha wataan. Maxaa ku geliya adi cudurkeed iyo caafimaadkeed ada maxaa kaa gali? Tooxow, gardaro badnidaa ilma adeere. War ninkaan gardaro badnaa, war wax ceshta male miyaa ninkaan? War ninkaan wax ceshta miyaa? Allah, haddaa hadda cesho weyseen, beri asagoo hooyadiis reactionka bixinaayo aa arkaysiin, balaayo dhuunta kuu gashay. Video intaanaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulantidan dambe waxaan ku leeyahay, hadduu videon kusoo gaaro like-to iyo yaa waa Farxiya Fiskan. Waxaan leeyahay intaan barnaamij ka bixin, Farxiya Fiska 1001 jeer naga raali noqo. Haddaan Soomaali nahay, dhibaata annagaa kugu filan, dulqaadaan kaa rabnaa, samiraan kaa rabnaa. Qof waxaa tahay insaan xalaal ah oo maanta afkeeda iyo adinkeeda laga nabad galo. Annaga oo dhan haddaan social mediasta nahay waa kuu soo hooyanay, raali naga ahaaw. Bariiskaa ku soo galay ninkaa Tooxoo la yirahdo, bariiskiisa hadduu annaga dhan na soo galana saasoo noo baxsan lahaa. Raali noqo Fiska. Videogan tan iyo kulantida dambe waxaa idin leeyahay.